SSC waa maqlaysaan garaadkii inuu nabad qabo, sow maaha? Wax damboon bakayla idiin sheegin ha aamininina. Reer Holland, waxaa hadda si toosa khadka ugu jira Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadku wuxuu doonayaa inuu idinku bogaadiyo munaasibadda iyo madashan bilan ee lagu gardaadinayo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee SSC. Garaadku wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Garaad, soo dhowow. Dadkii Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadkii SSC iyo reer Puntland, guud ahaan bulshadii Soomaaliyeed oo isku sidkan ayaa ku dhegaysanaysa. Mana maqlaysaa? Soo dhowow.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Maxamed adeer, si fiican baan idiin maqlaa. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu kuu roon yahay isgarab taagtay midnimada, isgarab taagtay Soomaalinimada, isgarab taagtay xaqa iyo cadaaladda. Maxamedow, adigu aad u horeyso. Ilaahay guushii wuxuu siiyey, cadaaladii, nasrigii siduu ballan qaaday. Allah caadilaynu caabudnaa, Allah wax walba oga ah yaynu caabudnaa, Allah aynu ognahay inuu u hiilinayo xaqaynu caabudnaa. Waynu ku mahadinaynaa mahad dhammaanteed cadaaladii iyo xaqii iyo guushii. Allah caza wajalla waxaynu weydiinaynaa cid kasta oo ku dhibaataysan geyigan inuu cadaalad iyo gargaarba siiyo, inana waa la garab istaagaynaa. Halgankan wuxuu ku suntanaa midnimada Soomaaliya, wuxuu ku suntanaa in dadku ay tashadaan, wuxuu ku suntanaa oo ilba u ahaa bulshada Soomaaliya xaqdarro iyo dulmi iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay jujuub oo ay tashan karaan, in laga adkaan karo ka xaqdarrada wada, la isugu tegi karo, la iskaashan karo. Halgankani ma aha mid Laascaanood iyo SSC ku eg, waa mid meel kasta oo Soomaaliya oo dhibaata ka taagan tahay hormuud u noqon doona, insha Allahu tacaala, inta la helayo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo mid ah, jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo cadaalad ku wada nool, jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo is-ixtiraamaysa oo wada nool oo qof walbaaba xaqiisa iyo xuquuqdiisa intii la awooda heli karaysa. Aad baan u mahadinaynaa ummadda Soomaaliyeed garab istaagtay halganka. Halgankii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wejigiisii hore wuu dhammaaday. Wejiga labaad waxa weeye in laga dhabeeyo wanaaggii la sheegayey, in dadkii maamul wanaagsan loo sameeyo, in hormuud loo noqdo talada Soomaaliyeed ee guryaha taalla inay hagaagsanaan karto, cadaalad samayn karayso, inay dadka wax u qaban karayso, inayan ahayn mid boorso lagu sito ee ah mid bulshadu ay leedahay. Taa weeye ta aanu yagleelay, taa weeye ta insha Allahu tacaala aanu rabno inay Soomaaliya ka wada hirgasho, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ummadda reer SSC waxaan leeyahay, halgankii maantuu bilow yahay, yaa lays oran waa la guulaystay. Hawsha taalla baa ka badan tii hore ee ah in maamulka la garab istaago, in boolis la sameeyo, in maamulka la daadejiyo, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay la difaaco deegaanka la joogo, in horumarkii bulshada loo adeego. Inta maamulku uu lugihiisa ku dhaqaaqaye canshuur guranayo, waxaa loo baahan yahay dhaqaale ka badan kii hore in lagu bixiyo. Maxaa yeelay, wixii loo halgamayey waxay ahayd dadku inay nolol wanaagsan Weydiisanaynaa guusha intuu ina siiyey inuu inoo dhammaystiro, inuu ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo wada dhalasho iyo walaaltinimo iyo is-ixtiraam uu ku nooleeyo. Meel kastoo dhibaata ka taagan tahay, Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado, wanaagna ugu bedelo. Waxaanu caddaynaynaa haddaanu reer SSC nahay oo Soomaali u caddaynaynaa oo adduunka u caddaynaynaa inaanaan qofna xumaan la jeclayn, inaanaan guri kale in saqafkiisa laga qaado aan raalli ka ahayn, in gabar Soomaaliyeed gurigeeda inay ka qaxdo aanaan raalli ka ahayn, aanaan gargudbayn oo aanaan u socon ummadda Soomaaliyeed ee darisyada nala ah guryahooda. Waxaanu cid walba ugu baaqaynaa wada dhalasho, walaaltinimo, nabadgelyo, iskaashi baanu cid kasta ugu baaqaynaa. Taasaa wax lagu noqon karaa, taasaa Soomaalinimada ku soo noqon karaysaa. Guri walba oo guri kala deris la ahna, Soomaali waxaanu leenahay sidaasoo kale. Noloshu walaalow bay ku wacan tahay, wax wada qabsashay ku wacan tahay, wadajir bay ku macaan tahay, kagana kharash yar tahay. Colaaddu way kharash badan tahay, manfacna ma yeelato. Insha Allahu tacaala. Idinka Soomaalidiina halkaa joogta, Ilaahay meeshaad joogtaan ha idinku nabad yeelo. Waxaanu idinku boorinaynaa dalka aad tagteen, dadkaa guryahooda idiin furay, inaad sharciyadooda ilaalisaan, inaad nabadgel, in aad faa'iide kala soo noqotaan insha Allahu tacaala, dalkiina wax ku tartaan, in aad magac iyo maamuus baad ku matalaysaan Soomaalida aan wax la idinku arag oo naanays u soo jiidi karta ummadda Soomaaliyeed. Halkaad joogtana Allah idinku dhowro, dadkiina Allah idiin dhowro, diintiina Allah idiin dhowro, Allah idinku intaad ku tagteen idinkoo ka wacan dhinac walba Allah idin soo nabad celiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu mahadinaynaa Eebbe ka sokow ummaddii Soomaaliyeed ee isgarab taagtay, gaar ahaan weriyayaashii Maxamed Bakayna u horeeyo, Jenaraal Ayuub ku jiro, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay kabtannimadii caawa waa ka dallacsiiyo, jenaraalnimaan u dallacsiiyey, Cabaas Madani ku jiro iyo inta la midka ah, Cabdilaahi Balwaan ku jiro, ma wada tirin karo. Allah idin nabad yeelo, Allah idin ilaasho, Allah idin dhowro. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Reer SSC waa maqlaysaan garaadkii inuu nabad qabo, sow maaha? Wax damboon Bakayla idiin sheegin ha aamininina. Waa mahadsantihiin.